Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xilligan oo kale aad daawataan toddobaad walba. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaa mid ka mid a dhacdooyinka ay bulshada u baahan yihiin in macluumaad dheeri ah laga siiyo. Toddobaadkan, haddii Allah wadalo qadaro, waxaan diiradda ku saari doonaa barnaamijka: maxay Muqdisho ka bedeli kartaa istaraatiijiyadda amni ee gobolka Banaadir uu u dejiyey? Maxaase 3dii bilood ee lasoo dhaafay iska bedelay amniga caasimadda? Sidoo kale barnaamijka intaynu ku jirno waxaynu ku eegi doonaa howlaha guud ee gobolka Banaadir ka socda dhinacyada horumarka, siyaasadda iyo sidoo kale nadaafadda. Waxaana barnaamijka igala qaybgelayaa toddobaadkan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo barnaamijka igula falanqeynaya istaraatiijiyadda amniga ee gobolka Banaadir. Daawadayaashii dhegeystayaasha waxay barnaamijka uga qaybgeli karaan dhinaca taleefanada, iyaga oo mawduuca barnaamijka su-aalo ama talooyin nagala soo wadaagi kara. Sidoo kale baraha bulshada ayaad nagala soco doontaan haddii Allah uu qadaro. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha. Guddoomiye, barnaamijka Kulanka Toddobaadka kugu soo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale TV-ga Qaranka Soomaaliyeed isagana waa bogaadinaya howlaha muhiimka ah oo uu bulshada u hayo.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aalaheena toos u gelaynaa, mudana guddoomiye. Waxaan rabnaa inaan ku bilowna dhinaca amniga. 3dii bilood ee lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka socday howlgallo loogu talagalay in wax looga bedelo xaaladda amni ee Muqdisho oo adiga laftigaaga aad ku dhawaaqday. Tan iyo markaas howlgalladaas maxay kusoo kordhiyeen amniga caasimadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa saa u sheegtay Faysal, waxay ahayd bilihii Februaayo, Maarso markii ay qaraxyada iyo amnigu runtii muxuu ahaa uusan aada u fiicneyn. Kadib waxaan dib u eegis ku sameynay istaraatiijiyaddii amniga ee caasimadda. Waa la socotaa, 30kii Maars ayay ahayd markii aan bulshada la hadlay una sheegay in istaraatiijiyad cusub aan dejinay, isla markaana aan howlgal ballaaran la sameyn doono. Ujeeddaduna ay tahay sideen shacabkeena ku badbaadinaa, sideen caasimadda u noqotaa mid amni ah, nabad ah. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Kheyre oo runtii mudnaan gaara siiyey sidii caasimaddan iyo amnigeedii loogu soo jeesan lahaa, isla markaana annagana nagu awoodsiiyey maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigaba inaan arrimahaas xil gaarana iska saarno. Annagana wixii markaas ka dambeeyey 30kii March waxaa bilowday dhaqangelinta istaraatiijiyadda. Istaraatiijiyaddu marka maxay ka kooban tahay? Istaraatiijiyaddu waxay ka kooban tahay waxay ahayd: kow, war sideen shacabka qarax looga badbaadiyaa? Sidee kooxahan argagixisada ee rabo inay caalamka tusaan in Soomaaliya aysan amni ahayn looga hortagaa? Iyo sidee shacabku uusan uga walwalin arrimaha amniga? Tii marka waxay nagu keentay inaan usoo jeesano shirarkeena joogtada, habeen walbana aan sameyno guddi kormeer sameeya maalin walba, dabagal sameeya, ciidamadii isgoysyadii la geeyey ma joogaan, howlihii sidii loogu talagalay ma u socdaan. Waxaa kaloo intaas dheeraa in xaafadaha qaarkood oo in si howlgallo joogtaa habeen walba laga sameynayo. Dhinac kale waxay ahayd in tababar xooggan la siiyey ciidankii booliiska Soomaaliyeed oo aan rabnay inay runtii sumcaddii iyo karaamadii ay lahaan jireen soo noqoto. Waxaan ayagana rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta gobolka oo runtii ayagana ah dad aad iyo aad nogala shaqeeyo, har iyo habeen nala taagan. Taas marka waxay keentay in la diyaariyo ciidan 3000 oo runtii dhalinyaro ah, tababar fiican la siiyey, oo runtii ka fog waxyaalaha balwadaha ah. Tii marka waxaan sameynay ciidankaas iyo sidii loo daadejin lahaa amniga oo uusan ugu ekaan lahayn saldhigga booliiska keliya inay ciidanka joogaan. Waxaan keennay waddooyinka qaarkoodna in checkpointyo la sameeyo. Waxaan keennay in xaafadihii la geeyo booliiskii. Waxaa intaas dheeraa maamulada degmooyinka oo runtii shirarka amniga heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer wax la gaarsiiyey, ayagana aan ku amarnay inay muhiim tahay inay wada shaqeeyaan hay-adihii amniga iyo maamulkii degmada. Waxaan ku faraxsanahay qorshahaas aan dejinay inuu si wanaagsan oo miro dhal leh u socdo. Intaas waxaa dheeraa, Faysal, barnaamijkii dariseynta oo ujeeddada aan ka leenahay barnaamijka dariseyntana uu yahay bal dariskan inuu is ogaado.
Shacabkuna ay kaalintooda ka qaataan sugidda amniga iyo horumarka caasimadda. Iyadana waxaan ku faraxsanahay in runtii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimaddu, ay mar walba u taagnaayeen dowlad jaceyl, nidaam jaceyl, isla markaana aada noogu dhiirigeliyey naguna soo dhaweeyey. Intaas waxaa dheeraa kormeero joogto ah oo aniga iyo madaxda amniga aan sameynaynay oon ugu kuurgalaynay xaaladdu sida ay tahay. Waxaan ogaanay sidii hore inaan lagu socon karin. Waxaan ogaanay inay muhiim tahay in tafaha loo xeyto oo amniga caasimadda laga howlgalo. Waxaan ogaanay inay muhiim tahay shacabka inuu kaalintiisa ka qaato. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday waxay noo keeneen marka in habeen walba guddigii kormeerkana uu kormeerkii keeno, ciidankii howlgallada sameeyeyna howlgalladii iyo wixii kasoo baxay keenaan. Waxaan kaloo sameynay taleefon 991 oo ugu talagalnay shacabka bal cidda dhibka ku hayso iyo dhibaatooyin ka jira inay kusoo tabin karaan.
Waay.
Waxaa bilowday marka in shacabkiina cabsidii ka baxdo, ogaadaan in maamulkii gobolka iyo booliiskii iyo in loo soo jeedo. Waxaa bilowday marka wada shaqayn iyo in aan dhammaanteen mas-uuliyad iska saarno arrimaha amniga.
Waa tahay, aad baad umahadsantaha guddoomiye sidaad u faahfaahisay. Bari dhaweyd waxaa jirta inaad sheegteen inaad daraasoon ku sameyseen istaraatiijiyadii amniga oo dib eegis lagu sameeyey. Waxyaabaha aad bedeleysaan oo amniga ku saabsan ama istaraatiiji maxay ahayd daraasadda aad sameyseen?
Runtii waxay ahayd kow in hawshii lagu ballamay in la qabtay, la fuliyey. Waxaan sameynay guddi kormeer iyo dabagal suubiya iyo inaan hawshii laisu diray la iskaga harino, isla xisaabtan ay ku jirto. Isla xisaabtankii marka wuxuu keenay in hawshiina la dardargeliyo, la ogaado cidda sida saxda u shaqaynayso iyo ciddaan shaqaynayn. Tiyaa marka waxay keentay meelo qaarkoodna isbedelkii loo baahnaa in laga sameeyo, ama ha noqoto degmooyinkii guddoomiyaasha ha noqdaan ama ha noqdaan taliyaashii oo ciidanka booliiska. Arrimahaas oo dhan waxay noqotay arrimihii horta istaraatiijiyadda laga bedelay oo la yidhi maxay u socon lahayihiin istaraatiijiyadii hore. Sideedana istaraatiijiyaddu waa sahlantahay in la dejiyo, laakiin cilladda waa dhaqangelinta. Annagana waxaan mas-uuliyad gaar iska saarnay sidii loo dhaqangelin lahaa in la hubiyo. Weli caqabadaha jiro oo aan caasimaddan ay uga duwan tahay meelaha kale. Dhaqankaas marka inaan bedelnaa rabnaa waa meesha aan hadda u socon oo isleenahay isbeddelkaas waa uu bilowday. Dhaqanka la rabo waxaa waa in la bedelo qofku inuu yidhaahdo aniga shabaabkii iyo dowladdii labadaba ma rabo inaan dembi ka galo, dhexdhexaadaa noqona. Haddii argagixiso iyo dowladdaadii adiga matalaysay adiga iska leedahay, dhexdhexaad lagama noqon karo. Waa adoo dhahay gurigeyga haddii tuug soo galo, aniga tuuggeyga iyo ilmahayga iyo xaaskeyga iyo dhexdhexaadaan ka noqonaa, macquul maaha. Taas waxaa moodaa in dhaqankii hadda uu soo hagaagsanaanayo, rabnana bulshadu inay cabsida kooxo argagixisadu aan laga cabsaninoo nafta hal mar bay baxaysaa. Laba, waxaa kaloo iyadana aan bedelnay waxay dhaqankii dowladnimada oo ahayd in ama maamulkii degmada uu xafiisyadu isaga ekaado oo uusan howlgelin, guddoomiyaasha waaxyaha laamaha inaysan mas-uuliyad iska saarin in goobtaas iyo bulshadaas meesha ku nool inay ayaga mas-uul ka yihiin oo looga baahan yahay xal waara inay u helaan. Arrimahaas o dhan marka waxay noo sahashay runtii in aan wax badan laga bedelo, laakiin haddana waxay nooga baahan tahay joogteyn iyo inaan ku mintidno. Mar haddii kooxihii argixisada ay jihaad rabaan inay ku qaadaan bulshadii ay muxuu ah qarxiyaan, annagana waxaa nooga rabaa jihaadkaas la mid ah ama ka sarreeya oo shacabkeena aan ku badbaadsanayno. Marka runtii arrintan aad bay annaga noo taabatay, noogana go-an tahay.
Waay.
Waxaanan hubaa in caasimaddan ay ku socoto ifafaalihii inay kusoo noqoto sidii barsamaadka ahaan jirtay, caasimad amni ah, nabad ah.
Waaya, mudane guddoomiye, wixii ka dambeeyey 30-kii bishii Maars waxaa jiray wadooyin badan ayaa arrimo amni dartood loo xiray oo shacabka ay culeys badan ilaa hadda qaarkood ka tabanayaan. Arrintaas horta amniga maxay kusoo kordhisay? Maxaase laga yeelayaa hadda? Waddooyinka xiran ma sidooda bay u xirnaanayaan mase qorshe kale u haysaan shacabka?
Runtii arrintan waa arrin muhiima, mar walbana aan ka hadalno. Annaga waxaan u joogno waxaa waye shacabka sidii lagu badbaadin lahaa.
Kooxihii argixisada mar haddii ay waxa ay wataan ay gaari qarxaya yihiin, meelaha ay ku qarxinayaanna meelihii shacabka ay yihiin, waxaa timid maxaa la samayn karaa, sidee lagu badbaadin karaa? Waxaa la yidhi marka gaari qarax wata si uusan usoo gudbin in checkpointyo la sameeyo oo muxuu ahaa la baaro meelaha horta la xirxiray oo xiran oo dhagxaha yaala. Horta waa meelihii bacaadyada oo jidadku baabuurta ku dhuuman jireen, laakiin laamiyadii ma xirna. Laakiin waxaa jooga ciidan ilaalinaya baabuurkii, hubinaya. Waxaa laga yaaba safka inuu dheeraado in oo iyadiina runtii hadda qorshe waxaan wadnaa ah in loo gudbo phase two oo ah in ilaa iyo warshadaha la geeyo muxuu ahaa checkpointyada. Laakiin waxaan rabnay waxay ahayd in la hubiyo dhammaan guryaha iyo garaashyada iyo goobaha ay kooxahan ku dhuuman karaan, in la wada baaro, la wada hubiyo, la sifeeyo oo la ogaado inaan meeshaas dhib ka imaanayn, kadibna loo gudbo meelihii kale. Marka qorshihii waa wadnaa. Mar walba isu nimaadna waxaan ka hadalna waxay tahay kow, sidii shacabka loogu fududeyn lahaa socodka. Waa ognahay checkpointyada qaarkood ciidamada booliisku ayagoo baaristii wada ayaa haddana dhici karta meelo qaarkood inaan si wanaagsan shacabka loola dhaqmin. Arrimahaasna aad baan uga hadalnay, ciidanka booliiskana waa lagala hadlay, hawsha waa socotaa. Waxaa kaloo la sameeyey dad oo civilian ah oo bulsho rayid ah oo ayagana jooga checkpointyada si ay u hubiyaan in bulshadii loola dhaqmay sidii la rabay. Arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii socda. Haddana waxaa nasiib darro ah in marmarka qaarkood in qof dhan oo gaarigiisa wato inta la joojiyo laleeyahay kala wareeg. Arrimahaas horta arrimaha aan aada uga hadalnay ka mid tahay. Ciidanka booliiskana waa kala hadalnay runtii, ayagana waa garaabeen oo wixii ma ahayn amar la siiye, waxay shaksiyaad meel joogo oo aan ku dhaqmin amarkii la fuliyey. Ayagana waxaa ku socda sixitaan iyo dib u habeyn. Annaga waxaan rabnaa shacabku inuu si xora u socdo magaaladan, aysan jirin meel dhagax yaallo, meel qof oo laga celinayo. Laakiin taas waxaan ku helaynaa oo keliya markaan kooxaha argagixisada iyo khatarahooda aan muxuu ah yarayno ama aan joojino. Taasna waa mid aan ku soconno.
Waaya, hadda maadaama aada sheegteen dhinacyada bacaadka waddooyinka inay dhagaxyo la dhigay, meelaha kale ciidan joogaan, maxaa la taaban karaa tan iyo muddadii howlgalka noocaan aad ku dhawaaqdeen oo amniga ku saabsan oo aada guulo ka gaarteen? Maxaa la taaban karaa oo dhinacaas laga gaaray?
Runtii arrimo fara badan ayaa horta muxuu ahaa lagu guuleystay. Kow, waxaa ka mid ah howlgalladii la sameynayey iyo sirdoonkii iyo shacabkii oo nala wadaagaya macluumaadkii in lasoo helay in guryo badan iyo meelo badan kuwa dad argaxiso ku dhuumaaleysanayeen oo runtii lagu guuleystay lasoo qabtay. Labo, waxaad ogtahay 8-dii July ayay ahayd markii gaari meel la xiray oo inuu isku dayey inuu xoog iyo qajajac kusoo maro, isagiina bulshadii baa soo sheegtoo tiri gaarigaas waa ka shakinay. Isla markii ciidanka ku baxay, dadkii deegaankaas iyo shacabka waa laga leexiyey inta laga hubinayo. Markii la hubiyeyna arrintii waxay noqotay tuhunkii la filayay oo ah gaari walxaha qarxa weyn oo ujeedadooda ahayd in ay meel shacabku ku badan yahay ama isgoys ah ama inay ku qarxiyaan, kadibna ay dhibaato u geystaan shacabkii. Marka taas waxay kutusaysaa keliya, waa tusaale ku filan in meelaha sababta loo xirxirayo aysan ahayn muxuu ahaa aan iska xirnay oo ay ahayd ka hortag shacabkeena sidaan ku badbaadsanaa oo dhiig shacab aan u joojinaa. Marka runtii taasna waxaan isleeyahay waa ilaa xad waa lagu guuleystay. Waxaa kaloo lagu guuleystay hadda timid dhiiranaan in shacabku ay yidhaahdaan annaga xaafadayada hebel iyo hebel oo la yaqaano oo ayaa burcad ah ayaa dhib ku haysa. Ayagana hadda waxaan bilownay olole looga soo horjeedo maleeshiyaadka ama burcadka hubka haysta ee bulshadii ku dhibaateynaya. Annaga waxaan rabna waxay tahay qof qori iyo bistoolad qaatay oo muwaadin Soomaaliyeed raba inuu dhibaateeyo, runtii taas mid la aqbali karaa oo loo dulqaadan kara maaha. Ayagana waad ogeedo muxuu ah inaan kusoo bandhignay degmada Dharkinley lix ka mid ah oo runtii lasoo qabtay. Waxaa degmo walba hadda ku jirnaa in lasoo gudbiyo liiskii dadka noocaasa. Degmada Dharkinley keliya waxaana loo soo gudbiyey 17.
Marka waxaan leenahay dadkaas maleeshiyaadka ama burcadnimada u shaqeeyo, waqtigii waa dhammaaday fowdada iyo mooryaannimada caasimaddan looga shaqeynaya. Inay gartaan hubka inaysan u isticmaalin shacab Soomaaliyeed. Haddii ay geesiyaal yihiin, hubkooda iyo ha tagaan oo meelaha furumaha kooxaha argixisada hala dagaalamo.
Waaya mudane guddoomiye, waxaa jirtay in dareeska ciidanka oo tuutaha in aad iyo aad farta loogu fiiqay. Marka laga taga ciidamada la yaqaan oo militariga oo ku shaqeeya, kooxaha argagixisadana ay dharkaas kusoo dhuumaaleystaan badanaa. Waxaa ka dhashay marka in marar badan isku dhacyo booliiska iyo militariga magaalada uu ku dhex maro. Maxaa arrintaas loogu sameyn waayo qorsho ay ku wada shaqeeyaan ciidamadaas amniga iyo difaaca qaranka wada shaqeynaya?
Runtii arrimahaas arrimo horta muhiim waay inaan markii baaristii iyo daraasadii aan sameynay waxaa soo baxay waxay ahayd in inta badan isku dhacyada ka dhaca magaaladan Muqdisho ay yihiin ciidanka dhexdooda. Si taas loo yareeyo, looga hortago, waxaan nidhi magaaladan booliiska ayaa shaqadiisu tahay, booliiska keliya ayaa ka howlgeli kara. Kadib ayaa waxaa yimid haddana in tuutihii dadka wata qaarkood, kuwana staff ay yihiin oo mas-uuliyiinta ah, kuwana ciidamada oo ama madaxtooye ha noqoto ama qaybta oo gobolka Banaadir ee 12aad ha noqoto, inay ayagii magaaladii qayb ka joogaan. Si taas loo yareeyo ayaa waxaan soo saarnay ah oo amar madaxweynena ahaa in ciidanka tuutaha, dharkan tuutaha ah oo militariga, inaan magaaladan lagu joogi karin marka laga reebo qof shaqo u socdo, qofka shaqaynayna uu yahay qof cayiman oo la yaqaano. Iyadiina taas meel fiican bay noo mareysaa. Hadda waxaan wadnaa degmooyinka cidda tuutaha wadata ee ku dhex jirta degmadaas nooca ay tahay, sababtay u joogaan, ma shaqay u joogaan mise. Marka iyagana waa wadnaa, waxaan rabnaa in aada loo yareeyo. Midda kale oo cabsida badanna waxay tahay oo magaaladan staffka tirada badan oo inta badan isku dhaca isagana keena, in isagana xal waara loo helo. Marka waxaan rabnaa qofka mas-uulka inuu horta staffkiisa mas-uul ka yahay in isaga lagula xisaabtamo. Arrimahaas oo dhan marka waa arrimo aan isleeyahay waxaan waa wax muddo 30 sano soo jiitamayay oo dhaqankaan kuu sheegaya u baahan in la bedelo. Wuxuu ku bedelmi karana waxay tahay dowladnimo, nidaam, kala dambeyn iyo qof walba muwaadin horta inuu ogaado, ama ciidan ahaaw ama ahaaw shaqaale ama ahaaw bulsho rayid, mas-uuliyada kaa saaran amniga iyo horumarka dalkaaga.
Waayahay, isla arrintaas dhinaceeda kale markaan fiirino gaadiidka magaalada Muqdisho jooga ama lagu isticmaalo, badanaa waxyaabaha qaraxyada lagu geysto waxaa ka mid a gaadiidka. Haddana bulshadii kama maaranto gaadiidkii iyo mataqaanaa noloshii dadka ayuu ka mid yahay. Digniino baad soo saarteen oo aad ku sheegaysaan in gaadiidka ay isdiiwaan geliyaan. Haddii marka magaalada ay weli joogaan gaadiid aan isdiiwaan gelin, dhinaca amniga sidee suuragal ku tahay in loo yareeyo ama looga hortago qaraxyada? Maxaase idinka qorshe u haysaan gaadiidka magaalada Muqdisho jooga, tirakoob ma lagu sameeyey? Arrimahaas ka waran ayaga.
Aad iyo aad. Arrintan iyadana waa arrin kale oo muddo soo jiitamaysay. Annaga waxa aan wadna waxay tahay gaadiid walba oo socdo inuu numberna leeyahay, diiwaan gashan yahay, la yaqaano qofka iskale, la yaqaano qofka wado. Adduunka o dhan ay ka jirtaa, caalamka maaha wax hadda inta keliya ah. Iyo midda kale oo ugu daran waxay tahay gaadiidkii oo ceymis la-aan socda, iyagana waa dhib kale oo muxuu ahaa magaaladan ka jira. Marka waxaan maalin soo saarna waxay ahayd gaadiid aan diiwaan gashanayn qofka lagu arko inuu yahay dembiile, dembigaasna uu mas-uuliyaddeeda qaadayo cid alaal ciddii ama gaariga wadata ama iska leh. Si taas marka looga hortago, wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska qaybtooda traafikada ayaa waxaan dejinay istaraatiijiyad oo dhammaan lagu hubinayo qof kasta oo gaadiid wada inuu yahay qof diiwaan gashan, qof kasta oo darawala inuu leeyahay laysankii darawalnimada, iyo in bajaajkoo kale oo runtii aada moodo inay tiradiina ka badatay, xadkiina ka baxsan tahay, dhalinyaro aan tababar lahaynna ay wadaan, iyagana sidii loo maareyn lahaa oo looga dhigi lahaa dad mas-uuliyad Qayb ka qaata oo hubiya qofku mar haddii uu wadayo bajaaj ama gaariba inuu laysankii leeyahay, inuu tababar ku filan qaatay, in waddada sida loo maro iyo sida maaragtay uu yaqaano. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha ayagana aan wadno oon isleenahay phase two-gan arrimaha amniga ayay ka mid tahay, oo aan arki doono gaadiid badan oo runtii tallaabo laga qaaday dadka iska lahaa. Marka arrimahaasna waxaan rabnaa arrimo shacabka inay ayagana kaalintooda ka qaataan.
Isla arrinta gaadiidka, suuragal ma naqanayso mararka qaar in wadda tallaab kasta ciidan la istaajiyo. Marka sidee laftigooda lagu hubin karaa? Wadamada horumara laftigooda ama waxay isticmaalaan kaamerooyin flash ah. Idinku qorshaha mida kuugu jiraan ina hanaan kale oo lagu hubiyo gaadiidka aad keentaan?
Ha, waxa noo ugu jira waxay tahay diiwaangelintooda inay noqoto mid electronic ah, mid online ah, mid la hubin karo qofku gaariga intuu socdo, gaari hebel hebel iyo hebelaa iskale, ama gaari hebel waxaa lasoo diiwaangeliyey in qofkii maaragtay laga haday, gaari hebel ma laha taargo iyo wixii. Marka qorshahaas oo dhammaystiran isagana waa uu socdaa oo online ah. Waxaa kaloo noo socdo traffic lightyadii magaaladan inay soo noqdaan. Waxaa kaloo noo socdo traffiga booliiska in ayagana tababar iyo nidaamin iyo dib u habeen ku socdaan. Arrimahaas oo dhan waa arrimo looga gol leeyahay sidii caasimaddan horumar ku gaari lahayd.
Waa tahay guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Markana dhinaca dadweynaha rabnaa inaan fursadooda markooda siino taleefanada qadka soo galay. Haddii taleefonka ugu horeeya aan u yeero, halow jira, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacday.
Faysal Muuse, waa mahadsan tahay adiga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna maayirka magaalada Muqdisho, Engineer Yariisow. Waa idin salaamayaa, jimco wanaagsan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aalood Banaadir.
Magacaaga igu celi.
Magacayga waa Engineer Nuur Sheekh Cali, kana soo hadlay degmada Rakeley.
Aad baad mahadsantaha, soo dhawow.
Waa dhawahay. Mar labaad guddoomiyaha waa salaamayaa sida geesinimada leh uu usoo hor fadhiistay shacabka asaga uu maamulo ee ka badan 40 milyan. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanaynaa. Waxaan rabaa laba su-aalood guddoomiyaha gobolka maanta jaaniska uu noo siiyey inaan weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan dareemaynaa haddaan nahay shacabka Muqdisho mar koowaad iyo mar labaad inaad ka dhawaajiseen in magaalada caasimada nadaafadda xaggeeda inaad ka hadasheen oo tirahdeen nadaafadda isbeddel ayaan ku sameynaynaa. Waxaan dareemaynaa inta udhexaysa Banaadir iyo Ex Control waa wadada keliya ugu weyn magaalada Muqdisho, haddana waa wadada keliya ugu cariiriga badan magaalada Muqdisho. Sababta waxaa waaye saxmadaha magaalada Muqdisho badanaa koonfurta Soomaaliya jidka keliya oo la maro waa wadadaas. Haddee waxaan umalaynayaa wadadii jaad iyo hilib iyo raashin wadada dhexdeeda lagu karinaya intaba waa jiraan. Su-aasha ugu horeysa ay rabaan shacabka magaalada Muqdisho, khaasatan anoo ah injineer inaan ku weydiino, su-aasha ugu horeysa waa taas, mudan guddoomiye. Midda labaad guddoomiye, waxaan dareemaynaa magaalada burbur badan ayaa ka jiro oo dhinaca biyaha wadooyinka. Xaqiiqdiina waxaa ka shaqeeya magaalada, sida adaga aad sheegtay, gaadiid dadweyne oo isku xira dadka shacabka iyo isgaarsiinta oo ay kamid yihiin bajaajka, minibaska, intaba waxaa waaye magaalada Muqdisho waa ka shaqeeyaan. Waxaan dareemaynaa in ka badan 20,000 oo mooto inay ka shaqeysa magaalada Muqdisho iyo in ka badan dhowr iyo toban kun oo gaadiidka minibaska ah. Intaasna waxay hoos yimaadaan iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir. Xaqiiqdii waxaan dareemaynaa hadda wadada kasoo baxda jidka warshadaha Ceemiska inay iskaashatooyinka ay howlo badan ka qabatay meelaha ay biyo fariisiga ay wadada warshadaha. Sidoo kale degmada Dharkeynley waxaan rabnaa inaan wax ka qabano. Waxaan la'nahay, mudane guddoomiye, connectigii aan ku wada hadli lahayn iskaashatooyinka gaadiidka oo caqabado badan ay jiraan, oo sida hadda ka hor ay dhaceen banaanbaxyo, broblem badan uu dhacay, ay iskaashatooyinka ku guuleysteen oo qayb libaax in kala qayb qaateen idinka iyo taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Haddana waxaan dareemaynaa, mudane guddoomiye, inaadan xafiiska aadan soo fariisan. Waxyaalo badan oo ka dhexeeya iskaashatooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka consulka guddoomiyaha aad ka tahay ayaa jiro. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, sida ugu dhaqsiyaha badan, caqabado badan ayaa jiro, caqabadahaasna waxay u baahan yihiin in laga wada hadlo oo adiga maamulkii guddoomiyaha u tahay iyo iskaashatooyinkii inay rabnaa midaasna inaan wax badan aan kaaga faa'iideyno. Hadday ahaan lahayd burburka waddooyinka aan qayb libaaxda ka qaadano, hadday ahaan lahayd amniga oo aan qayb libaaxda ka qaadano, hadday ahaan lahayd nadaafadii oon qayb libaaxda ka qaadano.
Adoo mahadsan, mudane guddoomiye, waxaan u baahannahay inaad arrintaasi si deg deg ah wax ugu qabato.
Aad baad u mahadsantahay, Injineer Nuur. Waaya, qofka kale ee ku jira, halow. Qofka kale ee qadka soo galay haddii uu maqlayo, halow, halow. Daawadaha qadka ku jira, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Yusuf, soo dhowow. Haye, barnaamijka haddii aad la socotay hore u gal.
Aad iyo aad, Faysal, oo barnaamijka waa la socday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waan salaamaya. Mudane guddoomiye, waxqabadkaaga sidii dayax 15aad oo kale ayuu u muuqdaa. Qof kastoo Soomaaliyeedna way kugu bogaadinaysaa, laakiin waxaan jeclahay laba su-aalood inaan weydiiyo guddoomiyaha.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay arrinta matalaada iyo arrimaha siyaasadda gobolka, ma wax dowladda dhexe ku xiran iyo baarlamaanka Soomaaliyeedba, mise waa wax adiga lagaaga fadhiyo in aad maqaamka caasimada aad kasoo shaqayso, soo dhiraan dhiriso, madaxda ka dhaadhiciso, kadibna ay noqoto inuu baarlamaanka kama dambeys go-aan ka gaaro?
Haye, su-aashaada labaad.
Su-aashayda labaadna waxay tahay, mudane guddoomiye, sida aan la wada soconno, guddoomiyaasha degmooyinka waa lafdhabarta howlaha aada dalka iyo gaar ahaan gobolka aada u haysaan. Waxaan dareemeynaa in aada loo bedbedelo oo ugu yaraan aada dareemeyso. Shalayto waxaan daawanayay ama diraadan umaleynaa Orange oo xilka wareejinayo, oo hadda dhowna isagoo la wareegayo aan daawanayay. Marka bedbedelaadaasi arrimaha howlaha iyo culeys ma ku noqonaysaa guddoomiyaasha aada loo bedbedelo?
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, qof saddexaadaan raacinayaa si aan mar ugu wada gudbiyo guddoomiyaha. Qofka saddexaad ee qadka ku jira, halow, halow, daawadaha qadka ku jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka toosa ugu jirtaa, magacaaga halkaad joogto?
Faysal, oo salaamaya adiga guddoomiyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Haye.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdi, jooga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho.
Cismaan, soo dhowow, hore u gal.
Dhowahay, waxaan rabaa guddoomiyaha inaan horta dhowr su'aalood weydiiyo, aan xilka uu hayo iyo waxqabadkiisana ugu hambaliyeeyo. Runtii horta qofka biniaadamka yani waxqabadkiisa lama xaqay, lama yani xaqiro, dhaliishiisana waa inuu qaataa. Guddoomiyaha, horta waxaan sheegaya aniga shaksi ahaan gurigaa deganahay, goob ganacsi aga furan. Gurigeyga waxaa laga qaadaa canshuur, goobtayda ganacsina shati oo gosto canshuura laga qaadaa. Qoyskeyga qaar kamidana, qaarna waa gaadiid BL wataan, qaarna bajaaj, canshuuraha wada dhiibnaa. Haddana wax dowladii ama dowladii hoose nagu soo noqdo oo canshuurtaas nagala qaado, wax nagula bedelo haba yaraatee maayo. Qashinka markaan nagala qaada, lacagaa nagala qaadaa oo shirkada aa naga qaada. Waxaan rabaa marka guddoomiyaha, haddii xildhibaan ama mas-uul maqaamka gobolka Banaadir uu ka hadlo, horta muxuu la kululaada? Asigay ahayd horta marka hore inuu noo dadaalo, dowladda noogu keeno maqaamkii gobolka Banaadir. Asigii kama hadlaya. Haddii laga hadla si ka hadlana wuu yani xoogaa wuu dhibsanaya. Horta taas horta yani maqaamkii horta gobolka Banaadir ma dowladdu ku xiran yahay, ma shacabka gobolka Banaadir ku xiran yahay, mase guddoomiye yariisu ku xiran yahay? Su-aasha koowaad waa taas.
Waa su-aasha koowaad. Haye, hore u gal, midda kale noo fududay.
Su-aasha labaad ee aan rabo guddoomiyaha inaan weydiiyo waxa waaye, guddoomiyaasha la magacaabaayo marka hore ma laga fiirsanin mase marka la magacaabo kadib aa wax soo baxaan? Hadda gudoomiye Ismaaciil Mukhtaar Oranjo waxaa la magacaabay 6 bilood ka hor, hadda xilka waa laga qaaday. Hayane Yaaqshiid hadda daraad waxaa la magacaabay waxda soongale. Waxaa la sheegaya guddoomiye inuusan ogaal uusan ku ahayn, yani guddoomiye waxay kala magacaabay. Mar guddoomiye, ma gacankaas sarreysaa jirto wax magacaado mase adiga u madax banaan? Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Cismaan. Haye, mudana guddoomiye, saddexda su-aal ee la soo weydiiyey, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Injineer Nuur baa ugu horeeya.
Runtii aad iyo aad uga mahad celinaa dhammaan dadkii waktiga u helay inay su-aalana weydiiyaan. Sababta aan u nimid halkan waxay tahay in shacabka aan dhegaysano oo runtii muhiim ah. Nidaamna lama sixi karo haddii aadan shacabkii la dhegaysanin tabashadooda. Marka Injineer Nuur runtii arrimuhu ka hadlay oo ay ka mid ahayd arrimaha nadaafadda, gaar ahaan wuxuu tilmaamay Banaadir ilaa Ex Control. Waa dhab, arrimaha nadaafadda waa arrimo muddana olole ballaaran aan wadno, muddo sanad iyo barna. Runtii nadaafadda siday ahaan jirtay hadda kaafi kala dheeri, laakiin haddana waa wax nooga baahan inaan joogtayno.
Dhaqankii marka oo magaaladan jiro ayaa iyadana waxaa problem kale culays ku hayo maamulka gobolka iyo nidaamkaba in la dardargeliyo howlihii. Hadda wuxuu ka hadlay Banaadir ilaa ex control. Habeeneed maalinta Arbacada, habeen Khamiista soo gelayay, ayaan halkaas kormeer ku tagnay, olole xoog badan ka bilaabnay. Waddadii baa arkaysaa dad hilib ku iibinaya, caafimaad kuma jirto, nidaam ma aha. Maalintaad ka qaadana haddana laba beri kadib haddana way soo noqonayaan. Runtii marka dhaqankan oo runtii fowdada iyo in nidaamkiiba oo markii lagala leexdo, runtii waa wax oo dhib weyn nagu hayo. Arrimaha goobaha meelaha jaadka oo aad arkayso masbiyadiga iyo meelihii wasaqda iyo qashinka ay keenayaan, haddana diyaar maaha dadkii jaadka iibinayo lacag ka helayay inay canshuur bixiyaan ama meeshii ay ku ganacsanayeen inay nadiifiyaan. Marka waa dhib weyn oo nahayo oo iyagana aad baan ugu dhex jirnaa, waana wadnaa. Arrimaha waddooyinku ka hadlay runtii waa muhim. Annaga waxaan usoo jeesanay waxay ahayd arrimaha waddooyinka. Muddo sanadii barna waxaan ku hirgelinay 8 waddo oo laami ah oo magaalada Muqdisho ka hirgelay, oo ay ka mid tahay dhamaystirkii waddada Soddonka, waddadii Dabka ilaa iyo Bakaaraha, waddadii isgoyska Xamar Jajab ilaa iyo Madaxtooyo, waddadii Dekedda ilaa iyo Via Roma, waddadii Jaziira, waddadii Liida oon dhamaynay, Shangaani oo madaxweynuhu xarig ka jaray, iyo waddada Janar Daawuud hadda noo socoto. Marka waad dareemi kartaa muddo sanadii bar 8 waddo in lagu sameeyo. Iyo sidoo kalena usoo jeesanay meelihii bulaacadaha dadka dhibka u geeni jiray. Roobka hadda in khasaarihii yaraaday. Sanooyinkii hore waxay ahaan jirtay in dad ku dhinto, guryo laga barakaco, biyuhu galaan, laakiin hadda alxamdulilah waxaan ku guulaysanay inaan kasii horumarno, ka hortagno oo aan u diyaarino goobo kumeel gaara. Intaas waxaa sii dheer annagoo diyaarinay master plankii oo bulaacadaha oo waddankan oo dhammaystiran, Bangiga Adduunka iyo maamul gobolkan ay aada ugu wada shaqeeyeen, isagana aan hadda wadno sidii loogu heli lahaa maalgashi oo 220 milyana loo baahanya si waddooyinkoo dhan meelihii buundooyin u baahan la saaro, meelihii bulaacadaha dhulka hoostiisa inay maraan, waxaasoo dhan. Marka qorshahaasoo dhan waa qorsho annaga aan diyaarinay oon rajeynayno maamulada naga dambeeya inay runtii dhaqangelintiisii, hirgelintiisii fulin doonaan.
Iskaashatooyinka ka hadlay.
Waxa uu ka hadlay arrimaha waxay ahayd iskaashatooyinka. Arrimahaas ma qabo in siduu u dhigay inay sax u tahay. Annaga cid kasta oo Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay kaalin ka qaadato dib u dhiska dalka waa soo dhaweynaynaa, laakiin lama rabo dhaqankii hore oo ah muxuu ahaa meesha anaa taabsadanaa iskale. Waxaas waa laga gudbay. Nidaam iyo dowladnimo iyo horumaraan rabnaa. Cid alaale ciddii dowladnimo iyo nidaam horumar rabtana annaga diyaara unahay, dariiqaana jiro lagu maro. Taas meeshaas uga baxa. Arrimahan kale oo Yuusuf Koonfur Africa oo waxqabadka iyo maqaamka arrimuhu ka hadlay, waa uga mahad celin lahaa horta inuu waxqabadkii iyo wixii u jeedo, laakiin waxqabadka aad arkaysaan horumarka caasimadda, inay caasimaddan la tarsanto caasimadda adduunka, waxa suubinaya horta waa shacabkii.
Matalaad.
Annaga shacabkii adeego u adeegayna. Taasna waa aada ugu mahadsan. Arrintan Cismaan uu ka dhawaajiyey oo uu leeyahay canshuuraan bixinaa, maxaana lagu soo celiyaa? Haddaan ka hadalnay oo aan sheegnay in 8 waddo lagu dhisay sanad iyo bar gudahooda, meelihii bilaacaday dhibka ku hayay waa laga hagaajiyey. Waxaan wadnaa dib u dhiskii nalalkii solarkii lagu dhejinayo magaalooyinkii. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha la rabo. Teeda kale, shaqaalaha ku adeegaya, wax qabanaya, waxaas oo dhan waa waxa canshuurta la rabo in la bixiyo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Cismaan wuxuu yidhi canshuuraan bixiya, laakiin waa jeclaan lahaa inuu ii yimaado oo runtii ani isaga aan wada xisaabtano. Waxaan aaminsanahay bulshadeennii weli canshuurtii sidii la rabo uma bixiyaan. Waxaad arkaysaa guryo ka dhuumanaya canshuurta in la bixiyo, raadinaya inay laaluush wax yar ku bixiyaan. Waxaad arkaysaa dadkii aan u dirnay in canshuurtii meelihii laga soo qaado, dukaan dhan oo ganacsanaya oo furan oo laysensigii aan lahayn oo shaqaynaya. Waxaasoo dhan waa wax aan rabno inaan qofku muwaadinka u dhaho: aniga maxaan horta aniga aan bixiya canshuurta, yaan laga soo raadin, yaan boliis laii soo dirin, yaan munshiibi laii soo dirin. Taasna waa midda wacyigelin badan aan ka sameynay. Ha la ogaado, canshuurtu waa horumar. Qofka hadduusan bixinin horumarna ma sugi karo, mana imaan karo. Arrintan maqaamka marka Cismaan Cabdi arrintuu ka hadlay runtii waa Iyo Yuusuf labadaba, laakiin Cismaan wuxuu ka dhigay qofkii maqaam ka hadlo ama siyaasiyiin inaan anigu dhibsanayo.
Yuusufna waana weydiiyey.
Ma dhibsanayo. Aniga waxaan u taaganaya waxay tahay guddoomiyihii gobolka, duqa shacabkan anaa wakiilka ah. Wakiilnimadaas aan uga nahayna waxaan uga nahay waxaa waaye inaan wax alaal wixii xuquuqdoodii Aan u taagannahay ee soo noqoto, laakiin waxaan diidayna waxay tahay in si fowda ah wax lagu raadiyo, in xildhibaan mucaarada dowladdii isaga uu soo dhisay muxuu ahaa ka hor imaanaya oo haddana dhahayo aniga dad yaroo qabiil inta meel isugu soo xareeya waxaan rabaa arrintii maqaamkii iyo inaan ka hadlo. Maqaamka nidaam iyo dowladnimo iyo system ayuu ku imanayaa. Systemkii nidaamkii dowladnimadiina waa wadnaa. Maantana waxaan ku faraxsanahay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre inay yihiin runtii dad muwaadiniin ah oo daacad ah, u soo jeeda dadkan in wax loo qabto, muwaadin kastoo Soomaaliyeedna xuquuqda uu leeyahay uu helo. Iyadoo marka nidaamkii wixii ku socdo, haddii isbarbaryaac iyo fowdo iyo arrimaha dhaqankii Muqdisho uu socdo, Cismaan Cabdi oo adigana aada saas leedahay, runtii waa nasiib darro. Waxaan rabna waxay tahay maqaam iyo nidaam waxaa lagu helaya waa nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambeyn, laakiin fowdo iyo qofkii xanaaqaba oo siyaasigii xanaaqsanba inuu muxuu ahaa wuxuu rabo iska sameeyo waa waxa aan rabno dhaqankaas in la bedelo, laga soo horjeesto.
Waana guddoomiye, isla arrinta maqaamka haddii aan ku laabto, maqaamka in laftigeeda laga bilaabo shaqo, caqabadaha hortaagan maxay yihiin? Maxaa ugu waaweyn caqabadaha hortaagan? Maqaamay leedahay matala dastuurka qodobkii sagaalaad baa dhigaya, laakiin maxaa yihiin caqabadaha hortaagan arrinta maqaamka in si furan loo bilaabo in loo ololeeyo ama laga hadlo?
Runtii arrintan wax caqabadoo taagan ma laha. Annaga wadatashi ayaan bulshada la sameynay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo anigii waxaan soo sameynay daraasad dheer oo ah maqaamka caasimadaha adduunka ee nidaamka federaalka qaatay waa noocee, sidee keliyiin. Saddex nooc unbaa jirta adduunkii. Waddamadii qaarkood xitaa anaa tegey, soo eegay wixii o dhan, daraasadii iyo wixii o dhan waa keennay, waxa loo gudbiyey muxuu ahaa golihii wasiirada. Ujeeddada aan rabno waxaa waa annaga gobolkan dhinacna waa gobol Banaadir oo ka mid ah 18-kii gobol ee dalka, dhinacna waa caasimad Muqdisho oo la rabo caasimaddii dalka inay noqoto. Sidee marka dadka xuquuqdoodina loo helaya caasimaddii Soomaaliyeed oo caasimad Soomaaliya u noqon karta? Waayo horta waxa la rabo nidaamkii federaalkii oo ku dhismay sidaan ogeen oo aan hadda xitaa weli la ogeen oo power sharingkii iyo sidii loo qaybsan lahaa awoodihii iyo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan ayay haddana iska dhismeen oo qaarkood si aan nidaam iyo sharci ah ku dhismin. Marka laakiin tan Muqdisho waa ka duwanta. Annaga waxaan rabnaa nidaam iyo sharci iyo inay noogu dhismaan oo qof walbo muwaadin ah xuquuqdiisa uu helo.
Waaya guddoomiye, taleefanada dadweynaha aad bay u rabaan fursad inay ku helaan, marka taleefanada ku laabanaya qadka dadka ku jira ama daawadaha ku jira. Halo, daawadaha qadka ku jira, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal soo dhawo, magacaaga iyo halkaad joogto.
Walaal, waxaan joogaa magaalada UK, London. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Jamaad Salawaad.
Magacaaga?
Magacayga Jamaad Salawaad.
Jamaad, haye, soo dhawo walaal.
Walaalkay.
Jamaad, hore u gal, guddoomiyaha toos buu ku maqlayaa, barnaamijka ku jirtaa. Su-aal haddii aad qabtay, haddii aad wax kala waday, toos u gal.
Haa walaalkay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aniga waxaa la yidhahdaa Jamaad Salawaad. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan u sheego horta waxqabadkiisa aad iyo aad ku wanaagsan uu qabtay intii uu haayo ay ka muuqato hadal yar iyo howl badan. Waa ugu hambalyeynayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, Jamaad oo London joogta, bogaadintaada. Daawadaha kale, daawadaha kale qadka ku jira.
Halo, Radio Muqdisho.
Halo, waa lagu maqlayaa, soo dhawo, barnaamijkaa ku jirtaa, magacaaga halkaad joogto.
Abu, magacayga waa Askariyo waaye, waxaan joogaa gobolka Banaadir.
Haye.
Gudoomiyaha rabo su-aal inaan weydiiyo.
Toos weydiiyu ku maqlayaa.
Way maqlaa soo maha?
Haa, barnaamijkaa toos ugu jirtaa, hore u soco.
Mudane gudoomiye, waxaan kamid ahay shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaya horta shaqada ka wado caasimada gobolka Banaadir. Mideeda kale, mudane gudoomiye, waxaan su-aal in badan kusoo celcelisay rabaa inaan weydiiyo. Su-aashaasna waxay tahay, waxaa tiri boontiyada baabuurta dadka shacabka ay wataan inta la baaro ayaa la fasaxaya. Taasna hadda sida muuqato ma noo muuqato, oo maxaa yeele waxaan kamid nahay shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waxaa arkaysaa askarigii jagboontiga joogay inuu kuwa dhaqmayo hab ka duwan habka adigaa sheegayso, adigii oo wata aqoonsi Shirkadeed ama adigii wata aqoonsi kaleeto oo tixgelin mudan ama muwaadin Soomaaliyeed gaarigaaga inta la baaro in lagu fasaxa la awoodo, lagugu jawaabayo amar uma qabo eber kala wareeg. Marka guddoomiye, arrintaas laftigeeda waxaan kaa codsanaya inaa baaritaan ku sameeyo checkpointiyada gobolka Banaadir ku yaala qeybo kamid a. Waana mahadsantahay, guddoomiye.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, guddoomiye Jamaadna waa bogaadin bay soo jeedisay, ninkaana codsigiisa ayuu soo jeediyey.
Aad iyo aad. Runtii waa u mahad celinaa horta Jamaad, waana muhim qof kastoo Soomaaliyeed in uu horumarka dalkiisii inuu bogaadiyo, dhiirigeliyo oo qaybna ka qaato. Waana kaga mahad celinaa. Tan kale oo runtii arrimaha checkpointiyada waa sax, saan hore u sheegay, amarka la bixiyey waxay ahayd in baabuur walba la baaro, la hubiyo inuusan qarax wadin, kadibna la fasaxo. Laakiin marmarka qaarkood tii ma dhacdo. Annagana kormeerkii wixii la sameynayna arrimahaas waa lagu soo ogaaday meelo qaarkood. Laakiin waxaa dhacday iyadana oo warbixinana loo soo gudbiyey, isla markii aan ka howlgalnay oon tagnay, inay jireen muxuu ahaa marmar oo gaari laga shakiyey oo warbixino lasoo gudbiyey, gaari hebela meel soo maray, meel soo maray. Kadib waxay ku qasban yihiin ciidanku inay checkpointigii celiyaan inta laga hubinayo baabuurkaas inuusan halkaas soo gudbin. Marka waa dhici kartaa muddo yaroo kooban, saacad camala, in la yidhaahdo checkpointigaas waxaa jiro howl kaloo muhiima oo baaris, laakiin in shacabka loo sheego, lagu wargeliyo ayaan ku ballanay annaga ciidamada. Runtiina howlahaas waa socdaan. Weliba waxaan jiro in saraakiil shaqadiina looga qaaday ama lagu ganaaxay ama tallaabo sharci laga qaaday ayagoo dad yiri kala wareeg darteed. Annaga ma rabno, amarkan kuma jirto, boliiskuna kuma amrana in qof loo diido inuu meel maro, laakiin qofkii in la baaro. Oo tan kale waxaan rabnaa shacabkana inay tanaasul iyo sameeyaan oo ay fahmaan booliiska Soomaaliyeed har iyo habeen meeshii taagan wuxuu u taagan yahay adiga badbaadada. Mar waxaa arkaysaa qof dhahaya: "Aniga ID card wataa, mas-uul ah, see ii celin kartaa? See gaarigay u baari kartaa? See u suubin kartaa?" Runtii markay amni noqotona waxaa wax laga maarata. Aniga naftirkeyga markii meelaha qaarkood la joogo, ciidanka waxaa dhahaa: "Istaaga, hubiya." Ciidanka waxay dhahaa: "Amarkiisa qaata, amarkooda qaata." Marka taasna waxaan rabnaa in iyadana lagu baraarugo.
Waaya, isla arrintaani daba socotaa dhaliilaha loo jeediyey ciidanka amniga, waxaa jirta, mudane guddoomiye, in marar badan dhalinyarada ku shaqaysata mooto bajaaj falal dil ah ciidamo ka tirsan kuwa amniga ay kula kacaan. Falalkii ugu dambeeyey maxaa tallaabooyin ah oo maamulka gobolka Banaadir oo adigaba aa ballan qaaday aada qaadeen?
Runtii arrintaas waa arrin muhiima. Waa la socotaayo in ciidamo oo weliba boliis ah oo fal u geystay dareewalo bajaaj in sharcigana la horgeeyey, qaarkoodna weliba la xukumay. Annaga wax naga go-an waxay tahay cid sharciga ka sarreysa ma laha. Muwaadin Soomaaliyeedna qofkii fal u geysto, ha noqdo ciidan booliis, ha noqdo qof kale, waxa waaye annaga waxaan rabnaa in sharcigana uu maro, tallaabta ugu adag laga qaado. Taas marka waa mid naga go-an, horena u ballan qaadnay, haddana ay dhacday, booliiskana runtii ay ku ammaanan yihiin iyo maxkamadahaba. Midda kale oo ayagan naga sii dhima waxay tahay in annaga naftarkeeni in ama bajaaj ha noqoto ama gaari kale ha noqoto, dareewal ma tahay, ha u hoggaansanaaw nidaamka iyo amniga. Taasa annaga dan noogu wada jirto. Marka runtii iyadana taasna waxaan isleeyahay waa hadda sidii hore maaha, waad aragteen isbeddel badan baa dhacay. Isbeddelka wuxuu ku yimidna waxay tahay isfahamkii shacabkii iyo hay'adihii amniga iyo howlahan aan wadno oo annaga daacad ka nahay oo aan u wadno inaan bulshadii u khidmayno.
Waayahay, daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waxaan ka codsanaynaa inay taleefanada nagala socdaan oo ay shaashadaha nagala soconin. Taleefanada aan ku laabto si fursadda ugu badan ay dadweynaha u helaan. Halow, qadka daawadaha ku jira. Halow, daawadaha qadka ku jira haddii uu maqlaya, halow.
Halo.
Barnaamijkaa toos ugu jirtaa walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Warsamo Nuur Maxamed oo jooga gobolka Gedo, khaasatan degmada Luuq.
Hore u soco adiga noo soo koobaya. Fadlan nagala soco leenka.
Waa u mahad celinaya, waxaan weydiinaya hal su-aal.
Haye.
Maxaa ka ma jira isku xir u dhexeeya labada gobol, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, oo quseeya dhanka amniga, mise ma jiraan qalab Lagu sugo amniga 24 sac marba kontaroolada la geeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir su-aasha waxaa weydiinaya waxaa ka mid ah: maxaa u qorshaysan nadaafadda xeebta Leeda?
Waayahay, aad baad mahadsan tahay muwaadinkaas Luuq jooga. Halow, daawadaha kale ee qadka ku jira. Halow, daawadaha qadka ku jira.
Waan ku maqlaa walaal.
Haye, magacaagii, halkaad joogto?
Magacaygu waa Cabaas Cumar Saney.
Cabaas, xakee joogtaa?
Waxaan joogaa gobolka Banaadir.
Cabaas, haddii aad barnaamijka la socotay, adiga noo soo koobaya, hore uga.
Waxaan rabay guddoomiyaha inaan weydiiyo saddex su-aal.
Haye, noo soo koob.
Waxaan rabay ko horta inaan u mahadnaqo guddoomiyaha shaqada wacan oo gobolka ka hayo. Midda xigto, waxaan rabay guddoomiyaha inaan weydiiyo maxaa idinkaga qorshaysan in soo celintii meelihii tarjiimooyinka.
Su-aashaada xigta.
Midda labaad, waxaan rabnaa maxaa waxaan aragnaa nadaafadii degmooyinka oo aada u wanaagsanaatay. Marka waxaan rabnaa guddoomiyaha inaan weydiiyo maxaa idinkaga qorshaysan bulaacadaha xaafadooyinka dhex maro, sida godadka laamiyada jaray, xaafadaha jaray.
Su-aasha saddexaad.
Saddexaad aan weydiin lahay guddoomiyaha waxa weeyaan, waxaan rabnay inaan aragno meelo dhalinyarta iskugu imaato oo si bilaasha inay kusoo galaan rabaan. Marka maxaa idinkaga qorshaysan arrinkaas? Guddoomiyaha rabay saddexdaas su-aal inaan weydiiyo. Mahadnaqaa guddoomiyaha.
Aad baad mahadsantaha Cabaas. Haye gudoomiye, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad ay u mahadsan yihiin. Arrintan oo muwaadinka Luuq laga soo wacay runtii waa sax. Shabeellooyinka iyo gobolkan runtii arrimaha amniga waa muhiim ay isu yihiin. Annagana waxaan aaminsannahay in kooxaha argixisadu ay ku dhuumaaleysanayaan shabeellooyinka, in caasimadana amnigeeda uusan sidii rabe noqon karin. Marka waxaan ku faraxsanahay in madaxweynaha jamhuuriyaddana uu runtii tallaabo adag qaaday ah in ciidamadii Soomaaliyeed lagu amray inay xoreeyaan shabeellooyinkii, hawshaasna ay si wanaagsan ku socoto. Haddana aan aragnaba howlgal markuu socdaba in ay yaraato inay kooxuhu abaabulaan inay shacabka Muqdisho dhibaato u geystaan. Marka waa wax isku xiran una baahan in laga wada shaqeeyo. Runtii taasna waa uga mahad celinayna madaxweynaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba oo runtii ololahaas wada. Arrintan soo celinta jardiinooyinkii iyo goobihii danta guud, runtii horena u sheegay, annaga waa naga go-an tahay goob dan guud waa dan guud. Goobihii aan amarnay in la soo celiyana qaarna waa soo celinay, qaar kalena waa ku guda jirnaa. Dadaa waxay u qaateen bacdama muddo aanan wax tallaabo la qaadin in ay muxuu aha inaan ka baaqsanay. Maya, anaga mar haddii aan go-aan qaato aniga waa inaan fuliyo, waa iga go-an tahay. Waxaan u fulinayn wax kale maa, waa danta guuda noogu jirto. Dhaqankii Muqdisho iyo problemkii ayaa marmar waxay keenaysaa in wax aad maanta fulin lahayd ee kugu qaadato waqti dheer, laakiin aniga waa iga go-an tahay waqti yarta nagu qaadato howlahaas ayaga ah in goobihii danta guud lasoo celiyo. Bulshadii ayaa u baahan. Marka sabab oo qof shaksi ah uga macaashi karo ama uu si dan gaara uga isticmaali karo maba fahmin ba aniga waxa ku jirto arrintan.
Damaashaadaan dhalinyarada.
Arrinta dhalinyarada waa run, aad baan u danaynaynaa. Anaga waa aragteen hadda ciiddiina soo dhaaftay, soonkii kadib, in bulshadan iyo sidii u damaashaadeen, u dabaaldegeen inay si ka duwan siyaalihii hore. Goobo badan oo meelo oo barxado oo kubadda lagu cayaari jiray waxaad arkaysaa dad dhahayo documenti u haysanaa oon hadda ku guda jirno sidii ayaga naftirkooda dib loogu soo celin lahaa oo ay bulshada u isticmaali lahayd. Marka waa taas waa naga go-an tahay, waana wadnaa. Arrinta nadaafadii bulaacadahana horaan uga jawaabay.
Waayahay guddoomiye, waqtigaa ka faadeysan doonaa. Mar dhoweyd booliiska, ciidanka booliiska waxay soo bandhigeen rag ku eedeysan inay sameynayeen dukumentiyo been abuur ah oo iyaga oo ku shaqeynaya magaalada caasimadda gudaheeda. Haddii falalka noocaasi ah ay ka jiraan caasimadda, sidee lagu xalin karaa mararka qaarkood dhibaatooyinka ama muranada dhulalka iyo waxyaabaha la xiriira ama dadka hantida kala haysto? Sidee xal looga gaari karaa? Maxaa sida kaaga qorshaysan in aada baabi'isaan goobaha noocaas looga shaqaysto?
Aada iyo aad waa sax.
Ololihii aan wadnay maalin tii lasoo bandhigay, ciidamada booliiska soo bandhigeen in meelihii Cabdalla Shideeye wax lagu samaysan jiray lasoo qabtay. Waa nasiib daro in documenti been abuura qof uu meel la tago. Waa waxyaalaha keenay inaan annaga dhaqankii hore bedelno, oo muddadii sanadii barkii waxaan daadejinay nidaamkii dowladda hoose, degmooyinkii aan geynay dukumentiyadii loo baahnayo o dhan si sahal inuu qofku ku helo, isla maalintan uu helo. Marka ma loo baahno qof inuu Cabdalla Shideeye tago asagoo documenti sax oo official oo registrata oo heli kara. Horta taasna aaday u yaraadeen, laakiin weli waxaa noo muuqata inay howlihii socdaan. Midda kale, arrimaha dhulalka, runtii taas juhdi badan baan gelinay annaga. Muwaadiniin badanna xuquuqdooda waa usoo noqdeen, kuwo badanna waa ku raad joognaa. Weliba documenti been abuura hadda waxaanba go'aansanay haddiiba documenti guddiga khilaafaadka yimaado la dhaho documentigaana saxa, kii kale been abuurka, inaan looga harin saaso oo xeer ilaalinta loo gudbiyo, maxkamad la saaro, qaarkood weliba ciqaabta ugu adag in la marsiiyo. Iyadana qorshahaas si wanaagsan buu noo socdaa. Ilaa iyo hadda dad badan baan gudbinay oo xeer ilaalinta u gudbinay hay'adihii maxkamadaha jira. Ogow, haddii aad documenti been abuura guri aadan lahayn aad ku sheegato, waxay la mid tahay adoo ummaddii oo dhan dhacay. Marka sabab kugu qasbaysana ma jirto. Marka waxaan rabnaa arrimaha khilaafka dhulalkan inuu naga yaraado. Waxa keliya ku yaraan karna waxaa cadaalad iyo sinaan in la helo. Cadaalad iyo sinaan waxaa lagu heli kara waxay tahay, kow, qofkan tuugga ah oo been abuurka ah inaan meel uga soo wada jeesano.
Waayahay, mudan guddoomiye, arrimaha nadaafadda aad baad ugu celisay. Labadan su-aal is raacinayaa. Sida amnigaba aad guddi kormeer ugu sameyseen, sooma haboono inaad guddi kormeer u sameysaan arrimaha nadaafadda? Su-aasha labaad waxay la xiriirtaa arrimaha faydhowrka gobolka Banaadir. Maxaa idinkan hirgelinta faydhowrka gobolka Banaadir ka qabateen?
Aad iyo aad waa arrimahaas arrimo muhiima. Waa arrinta nadaafadda saan kuu sheegay, juhdi dheer baan galnay oo ilaa iyo degmooyinkii iyo xaafadihii aan niri waa laidinkula xisaabtamaya. Nidaamka guddigiina waa uu jiraa. Iyadana cillad kale oo qolooyinka nadaafadda haysataa waxay noqotay shacabkii oo la rabay in guri walbaba nadaafaddii khidmadii uga aadaneed inuu iska bixiyo, in ayagana lala ayaa dadkii inay bixiyaan. Taasna ay keentay inaan budgetkii loogu baahnaa in lagu fuliyo aan la heli karin, oo gaadiidkii in lasoo iibiyo, in qashinkii nafsirkiisii la kala maareeyo, waxay kala yihiin. Waxaa kaloo iyadana dhib kale nagu hayso warshadahan oo runtii cabitaanka soo saaro, ayagana aada moodo in nadaafaddii ay kaalintii looga baahnaa inaysan ka qaadan ayaga. Waxaa la rabaa caagadahan iyo aada soo saaraysaan waa inaad xal u heshaan inaysan magaaladii qashin qub ka dhigin. Waa inay xal keenaan oo ay nagala shaqeeyaan sidii loo celin lahaa, muxuu ahaa, caagadaha biyaha iyo lagu cabo, markii lagu cabo kadib inay recycling ama ay dib u ceshadaan ama ay qarash ku bixiyaan nadaafadiisii. Iyadana waa mid kaloo laga rabo ganacsatada. Ganacsatada ayagana waxaan rabnaa mas-uuliyadda ka saaran nadaafaddii inay kaalintooda ka qaataan, inay ayagana khidmadii laga rabay oo nadaafadda inay bixiyaan. Arrimahaas oo dhan waa arrimo horta noo wada dhexe. Arrimaha fayadhoor, runtii annaga waaxdeena caafimaadka dowladda hoose Xamar weligeedba waxay mas-uul ka ahayd waxa waaye caafimaadka asaasiga ah, ha noqoto meelaha MCH-yada iyo dhallaanka iyo hooyada, ha noqoto cudurrada faafa, ha noqoto goobaha muxuu ahaa maqaayadaha iyo nadaafadooda iyo hagaajintooda, farmashiyaasha dhammaan iyo buuggii caafimaadka iyo sidii kastoo caafimaadka asaasiga waa wax ay leedahay dowladaha hoose, weligeedna lahaan jirtay, nidaamkuna uu saas yahay. Iyadiina waa wadnaayo qorshe siyaasad cadcad baa nooga degsan. Hawshaasna waxaan rajaynaynaa in ayadana ay meelaha aan hadda xoogga saarnay ay ka mid tahay. Weliba tiimkeena fayadhoorka waxay bilaabeen in la aruuriyo dadka iyo noocyada dhiigooda, si hadhow markii dhibaatooyin dhacaan qof walba iyo dhiiggii loo baahdaba deg deg loo keeni karo.
Waay, arrintaa guddoomiye, waxaa jirta siyaasad barakacayaasha oo maamulka gobolka Banaadir aada dejiseen. Siyaasaddaas dhaqangelinteeda ma bilaabatay?
Siyaasaddaas aad iyo aad, siyaasadda weliba ku timid wadatashi barakacayaasha naftirkooda la fadhiisanay, la tashanay waxay u baahan yihiin. Waxaan dejinay annaga aragti ah muddo 4 sano ah in xero barakac aysan Muqdisho ku oolin. Sida keliya aysan ugu ooli karin waxay tahay dadkaas barakacayaasha oo helo xuquuqda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu leeyahay.
Siyaasaddii iyo weliba xafiis waxaan sameynay xalka waara u helidda dadka barakacayaasha ah. Xafiiska waa noo shaqeeyaa, hay-adihii Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha iyo dhammaan waxaan u sheegnay waxay tahay arrimo barakac. Waxaan u baahannahay in hay-ad walbaba hawsha ay ka qabanayaan maamulka gobolka horta lasoo wargeliyay, maamulka gobolka uu yahay cidda hoggaanka qaadanaysa oo isku xiraysa, la hubinayo barakacayaashan in wixii loo ballan qaaday in la siiyey iyo in kale. Midda labaad aan rabna waxay tahay shacabka ayagana waxaan rabnaa in dadka barakacayaasha soo dhaweeyaan, guryo laga ijaaro, xaafadihii soo degaan oo laga maarmo qof Soomaaliyeed oo xero ku jiro. Iyo 2019 runtii aaday noo dhibaysa annaga. Intaas ka sokow waxaan bilaabnay qorshe ah sidee u dhiirigelinaa, u awoodsiinaa. Waxaan bilaabnay degmada Kaxda iyo Daynile, waa tii isbuucii hadda aan booqday laba jeer oo aan dhalinyaradii isdhexgalka isboortiga u bilaabnay, dhalinyarada barakacayaasha iyo dhalinyarada kalo deegaanka. Ujeeddaduna ay naga tahay in bulshada horta la dareensiiyo qofkan barakac inuu qof yahay Soomaaliyeed. Intaas waxaa dheer oo aan baaq u jeediyey waxay ahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed: ma tahay takhtar, fadlan barakacayaasha tag, isbuucii 4 saacadood sii caafimaad lacag la-aan u samee. Ma tahay macallin, 4 saac si isbuucii tag, waxbar dadkii. Ma tahay qof ganacsade ah oo Ilaahay dhaqaale siiyey, shaqaalaha ka soo qaada dadka barakacayaasha kuu shaqeeyaano. Waxaan rabna waxay tahay dadkaas inay dareemaan dad bulshadii ka tirsan, waana aaminsanahay aniga inay dhaqaalihiina kobciisa qayb ka qaadanayaan, dad muwaadiniin ah oo xaq lena ay yihiin.
Waaya guddoomiye, waxaan rabaa anagoo waqtiga aada noo sii haya dhinaca awoodsiinta dhalinyarada. Marsii horeysay ra-iisul wasaaraha waxa uu ku dhawaaqay in 1000 dhalinyaro ah maamulka gobolka Banaadir uu shaqo abuur u sameeyo. Arrintaas ayada ah xaggee ku dambeysay?
Runtii taas waa wadnaa, taas keliya maaha, si joogto ah ayaa mar walba u sameynaa. Hadda u dambeysay oo degmooyin lix ah waxaan ugu talagalnay dad degmadiiba 190 qof oo arrimaha nadaafadda ka shaqeeya oo allaha nadaafadda nagala qayb qaata. Annaga fursad kastoo aan helno waxay tahay in dhalinyaradan si shaqo loogu abuuri lahaa loo sameeyo. Taasna waa wadnaa, meel wanaagsan ay mareysaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in awoodsiinta dhalinyarada iyo isboortiga iyo horumarka magaaladan ka jira iyo inay mas-uul ka yihiin dhalinyaradii oon aragnay maalmihii xorriyadda. Waa aragtay magaaladan si looga dabaaldegay, muwaadinimada la muujiyey, in dadku iyo dowladnimadii ay noqotay mid isku xiran, mid tartankii isboortiga oo degmooyinkii inuu si casri ah sidii hore uga duwan yahay. Hadda oo aan muxuu ahaa daraad furnay tartankii kubadda gacanta ee Stadia Wish ka socdan iyo sida bulshadii usoo camirayso, uga qayb qaadanayso. Annaga waxaan aaminsanahay dhalinyarada waa jiilka mustaqbalka. Haddii aan ayagii la awoodsiinin oo ayagii dowladnimadii iyo nidaamkii. Waxaan kaloo bilaabnay in orientationadii ama xarumihii degmooyinka ay noqdaan xarumo bulshadu leedahay, bulshadu isu yimaadaan, arrimahooda ka tashtaan, habeenadii muxuu ahaa kooxihii fanka ay sugaano kusoo bandhigaan. Arrimahaas oo dhan waa arrimo aan uga dan leenahay shacabka inay muhiim u tahay. Waxaa lasoo socdo doorashooyinkii magaaladan. Waxaan diyaarinay annaga in golayaashii deegaanka degmooyinka sidii lagu soo dooran lahaa, in doorasho loo diyaar garoobo 2020-ka iyo 21-ka. Arrimahaas oo dhan waa arrimo aan rabno in ay bulshadu kaalin fiican ka qaadato.
Waaya Guddoomiye, hal daqiiqa haysanaa. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ha tahay, shacabka gobolka Banaadir oo dhowrka milyan ah adigaa wakiil u ah, inta aad adiga hogaanka gobolka Banaadir joogto, ma u ballan qaadi kartaa shacabkan in ay gaari doonaan ama ay gaaraan in ay soo doortaan cidda iyaga ay u arkaan inay horumar gaarsiin karto?
Aad iyo aad waxaan aaminsannahay waxa ay tahay in shacabku inuu doorasho galo. Maantana magaalada Muqdisho waxaan aaminsanahay shacabkeeda inay diyaar u yihiin. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in 2017-kii Februaayo wixii ka dambeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kalsooni buuxda shacabka siiyeen. Maalin walbana shacabka iyo dowladnimada sida isugu soo xirmayaan ay yihiin waxaan weligeed hore loo arag. Sida keliya ee horumarkan lagu sii wadi karina waxay tahay in shacabkii ay doorasho helaan oo xalaal ah si ay u doortaan hoggaankii ayaga ay kalsoonida buuxda siiyaan. Waa aragtay sida ay hadda ra-iisul wasaaruhu gobollada dhexe iyo Gaalkacyo sida looga soo dhaweeyey. Arrimahaas oo dhan waa arrimo aan isleeyahay shacabka iyo dowladnimada waa isku xirmeen, horena waa u socotaa. Rajo weyn baan ka qabaa in dalkan doorashooyina ka dhacaan, horumar ballaarana laga samayn doono.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo nagala qaybgelaya barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Aad baan kuugu mahad celinaya guddoomiye Waktigaaga.
Aad iyo aad.
Sidoo kale daawadayaasha u mahad celinaya. Barnaamijkeenii Kulanka Toddobaadka Ee Radio Muqdisho SNTV aad kala socoteen halkaa buu nooga egyahay.